Saa'ilkani wuxuu leeyahy, sheekh, xaaskayga naaska haddaan ka nuugo maxay diintu ka qabtaa?
Waa su-aalihii dhallinyarada, waa su-aasha. Mas'alada ku saabsan ninku inuu xaaskiisa naaska ka nuugo aan kala qaadno. Dabcan waxa loo sameeyo nacfi iyo caano lagama raadsadee, waa nooc istimtaaca ka mida, soo ma? Waa nooc istimtaaca ka mida. Marka haddii uusan wax caanaa ka nuugin, laakiin uu naaska afka geliyo, wax caanase uusan ka nuugin, markaasi inay bannaan tahay shaki kuma jiro. Maxaa yeelay axaadiista tilmaamaysa istimtaaca iyo rag iyo dumarka gogosha galmada ka hor waxa dhex mara, axaadiistaasi ma aynan diidin, cumuumkeedana waxaa laga qaadanayaa inuu bannaan yahay, wax sharcan diidayana ma jiro. Waa nooc istimtaaca iyo mubaasharada iska bannaan ka mid. Suuro waa suurada, waa hadduusan caano ka nuugin. Suurada labaadi waxa weeyaan inuu caano ka nuugo laakiin uu iska tufo, caanii markiisa afkiisa galaan iyadana iska tufo, iyadana way bannaan tahay, wax ishkaalana ma leh. Suurada saddexaad waxa weeye inuu caano ka nuugo caanihiina liqo, soo maa? Ninkaasi carruur ilmihii buu qadiyey. Marka kaas suuradaa iyada ah oo markii intuu caano naaska ka nuugo caanihii uu liqo, suuradaasina sida raajixa ah way bannaan tahay. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin wax ba'siya ma leh. Sababtu maxay tahay? Sharcan wax diidayaan jira. Haddii la yidhaahdo sooma dhici karto caanahan uu islaanta ka nuugay in ay xurmo keento uu noqdo sidii ilmaheediioo kale uu noqdo, jawaabtu waxa weeye maya. Lianna jamaahiiri ahlilcilmi waxay qabaan marka naas caano laga nuugay uu keenayo xurmo uu keenayo, shuruud bay leedahay. Shuruuddaana axaadiistaa tilmaantay. Waa goorma? Waa inuu ilmuhu yar yahay oo caanuhu jidhkiisa wax tarayaan, 2 sano iyo wixii ka yar, caanaha uu cabbayna lafihiisa kobcinayaan, jidhkiisa nafaqaynayaan, waa ilmo yar. Markaasaa wuxuu nuugay ay keenayaan taxriim keenayaan. Marka labaad, shardiga labaad, nuugmada uu nuugay waa inay 5 nuugmo noqoto, sidii xadiidkii Caaisha tilmaamaya. 5 goor intuu nuugo, mid walba intuu afka gashadoo nuugo inuu kala baxo isagoo sidiisa u daayo ilmuhu, haddana ku noqdo sidiisa u daayo, haddana 5 goor markuu saa u nuugo ayay xurmadu imaanaysaa, soo ma? Ayib, ninkan weyn marka ilmo yar ma aha, soo ma? Mar hadduusan ilmo yar ahayn, caanaha naaska uu ka nuugayo saamayn kuma samaynayaan. Jamaahiiru ahlilcilmi baa sidaa qaba, wax saamaynay ku samaynayaan ma ay jiraan. Xadiid baa jira Saalim mawlaa Xudayfa oo guri ku noolaa oo gabadhii ajnabina xaafadda ka ahaa, xaafaddii ku rafaaday. Kadibna nebigu gabadhii wuxuu ku yidhi xadiidka Bukhaariga, nuuji buu ku yidhi si aad ya xaaraam uu kaga noqdo, yacni wax si uu maxramku ugu noqdo. Xadiiskaasi waxay leeyihiin ama muxuu ahaaye xaaja keentay oo xaaja khaasa ama aduu sibay u awilayaan, laakiin jamaahiiru ahlulcilmi waxay qabaan ilmaha yarkaabay caanuhu saameeyaan ee ninka weyn ma saameeyaan. Sidaasina waa madhabu saxaaba ridwaanullahi calayh. Cabdirasaaq fi lmusanaf wuxuu ku keenay Cabdullaahi bn Mascuud, maya ninbaa xaaskiisii caanihii ku istaageen, naaskiibaa caanuhu ku istaageen, markaasuu intuu ka nuugay buu tufay, ka nuugay buu tufay si caanaha naaska ku istaagay uga soo saaro. Ninkii waa shakiyey, Abuu Muusa Alashcari buu u tegey, war islaantii baan caanihii ka soo saaray, bal warran buu. Abuu Muuse marka wuxuu ugu fatwooday sibuu su-aasha jawaabta ugu dhigay. Waa soo tegoo Cabdullahi Mascuud buu u yimid, markaasuu yidhi niyow tanaa igu dhacday, Abuu Muusanaan u tego sidan uu iigu jawaabay. Ayadoo warkii lahayaba Abuu Muusa yimidba. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war Abuu Muuse, War ninkan ma ilmo yar baad mooday buu ya atadunnuhu radiican buu ku yidhi. Ma waxaad u malaynaysaa ilmo yaroo naasnuuga markaad leedahay, yani waxa weeyaan aad leedahay wixii aad nuugtay waa ku saameeya. Marka saxaabadu ridwanullahi calayhim madaahibtooda, Cumar, Cabdillahi bni Cumar, dhammaantood aahaartu waa ka sugan tahay. Marka wax dhiba male, waa nooc istimtaaca ka mida, jaa'is ah oo ah bannaan, wax saamaynayna aan ku samaynin. Xaaladdaa dambeoo caanaha inaad liqda ah baa culimmada qaarkoodii karaahaysanayaan oo fiican in laga fogaado, maadaama khilaafba ku jiraba, khuruujan min alkhilaaf in laga fogaado way fiican tahay, laakiin ma xarimi karno. Wallahu aclam.